Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waa SNTV London. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa in qayb aada iyo aada muhiim u ah marti noogu yahay halkan caawa. Aynu kusoo qaadan doonaa mowduuc yani xiisa badan oo aada uga heli doontaan ee taabanaya bulshada, gaar ahaan u taabanaya, waana yani mowduuca yani arrimaha yani aynu ku dadaalno SNTV London aan nahay inaanu dadka barno, aynu barno bulshaday ku dhex nool yihiin, noloshooda, yani dhan waliba, yani markaad ka eegto yani xagga hadda maanta barnaamij waxa soo qaadana xagga nadaafadda iyo nolosha iyo adeega guud ahaan, yani magaalada Muqdisho, yani bacaha caanaha lagu qaato, subaga lagu shubto, maraqa iyo hilibka lagu shubto, wax walba lagu shubo, bacaha la adeegsado u kala baxo bac jaallo ah iyo bac buluug ah. Aniga jaallo weligay maqlan, hadda markaa soo baaraan ogaaday cajaa'ibay leedahay, iyo bac buluuga. Arrimaha marka waxaa halkan falanqeyntooda caawa aan kaga faa'iidaysan doonaa yani shaksi khabiir ah oo arrimahan yani aqoon u leh, horena Soomaaliya waktigii xilligii dowladdii dhexe yani uga soo shaqeeyey, warshado kala duwan soo arkay, Doctor Cusmaan Maxamed Gacal ee loo yaqaano John, isla markaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toscana, Italia. Toscana waxaa la yidhaha gobollada dhexe, waa halka taariikhda iyo sugaanta iyo lingua italiana, l'italiano, afka Talyaaniga, jaamacadaha ugu waaweyn ay ku yaalaan waxa weeyaan waa Firenze, Pisa, Perugia, Livorno, gobollada dhexleera. Soomaalida gobollada dhexe ku nool oo dhan ayuu wuxuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda. Kusoo dhawaa barnaamijka Waayo Arag SNTV London oo aad xawada marti noogu tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa suge soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay telefishinka qaranka. Waa runtii arrin fiican, arrin qof kastana waajib ku ah inta aqoontiisa ay u gaarsan tahay hadba mowduuca laga hadlayo. Marka mowduucan hadda aad ii sheegtay waa mowduuc la dareemi kara in dhibaatooyin badan ka taagan tahay, gaar ahaaneed marxaladda hadda waddanka uu marayo oo ah marxalad oo dib u soo nooleyn qarankii Soomaaliyeed ah, oo dhibaato badan ay jirto, dowladdana aysan xoog badan saasa aysan lahayn, macnihii awood dhaqaale badan ee waxyaalaha qaarkood ku xaliso inaysan lahayn. Waajibaadka marka waxay koraysaa marka dhinac laga fiiriyo in hataa shacabkii uu is-abaabulo inta uu waxyaalaha qaarkood uusan ku sumoobi lahayn. Marka dhibaatada bacda ee hadda la weydiiyey waa dhibaato badan oo jirto. Bacda haddii ay xoolaha cunaan dhib weyn ayay la imaanaysaa oo caafimaadkii oo shacabkii hadhow dambe kusoo noqonaysaa. Marka saa daraaddeed in iyada la iska ilaaliyaa fiican, maxaa jira sun badanaa ku jirto bacda. Marka midabada loo yeelo aad aragtiin, midabadaasi waxaa loogu yeelaa in lagu daro wax midabka ka bedelo oo ah chemicals kale in lagu daro, iyadoo markeedii horeba bacda ka timid haraagii betroolka laga sameeyey, gaar ahaaneed mataqaanaa ay kasoo askunto. Haddana ma sahlana haddii chemical kale lagu sii daro, dhib weyn ayay la imaanaysaa. Xoolaha cuno jirkooda ayay gelaysaa, jirkii waxay isu bedelaysaa marka dambe in hilibkii xoolahaasi iyo caanaha laga maalo in ay hadhow dambe suntii soo raacdo. Marka waa dhib weyn, waxay u baahnaan doontaa in dhibaatooyin badan in laga hortago dhibaatadaasi, gaar ahaaneed oo shacabka naftigooda marka dambe inay isxilqaamaan, ay ku dadaalaan ama wadooyinka laga qaado bacaha inta aysan xoolaha cunin. Dadka gaar ahaaneed xoolaha leh naftigooda waxaa waajib ku ah inay iyaga naftigooda ka ilaaliyaan xoolahooda inaysan cunin bacahaasi oo kale.
Waa fiican tahay doctor, runtii waa kaa sugaynay, sababtona waa shaksi khabiir dowladdii dhexe ee hadda annaga yani intii ogeydba ee soo gaartay ee wax yani kusoo barbaartay ama kusoo shaqaysay ama wax kusoo baratayba, yani bacahan iyo waxaan ma jirin oo dadka waxaa la adeegsan jiray jeeg iyo caag iyo baaldi iyo wixii lamid, haan iyo haruub, adduun badanna la isticmaali jiray. Ogta adiga baa la socotaa. Waxaan wax burburkii hadda markii uu dhacay, doctor, sidaad la socotidba, yani baahi kalaa keento, yani dadkii waktigii haykalkii markuu lumay wax walbaa lumay.
Waaba laga gaari waayo in wax kale la raadiba, bacdaas unbaa qof walba wax walba kula ordaya. Baxana hadda siduu sheegay dhibaatooyin badan ay caafimaadku leeyihiin, sababtoo ah xoolaha lo'da Xamar iyo ariga Xamar waxaa la yidhi lama cuno, caanahoodana lama cabaa la yidhi. Maxaa dhacay? Bacahaas bay cunaan. Cajaa'ib weeyaan. Oo lo'da hadday saas ku socotaa inaa dadka cuni doonto hadhowdi. Waxaa la yidhi eriga iyo lo'da bacaha markay arkaan wax lagu wadaan waa kugu dilayaan, haraantay kugu qaaday. Ka waran arrintan?
Wallaahi waa dhibaato runtii. Amba waan soo arkay in oo dhibkaas ka jirana waan arkay. Xoolihii maxaa jiro iyaga naftigooda waxaa ka maqan daaqsinkiyaa ka maqan. Xoolaha sidoodana waxay ku fiican yihiin inay daaqsimo in loo diro ama xerooyin daaqsimo in loo sameeyo. Sidooda kale dadka adduunka oo dhan xoolaha dhaqdo waxay ugu talagalaan inay beero iyo meelo loogu talagalay in xoolaha lagu hayo. Hadda tii maba haynabo oo ummaddii waa iska dhibaataysan taho, nin walba gurigiisa gadaashiisa oo mataqaanaa xoolihii ku xirtay. Laakiin waxaa muhiim ah in arrintaas iyada in la iska ilaaliyo, in la ogaado khatarta ay keeni karto, dadka xoololeyda inay dareemaan in ay khatar keeni karto haddii xoolahaas ay cunaan bacda. Waa dhib weynaa ka imaan karo caafimaad ahaan, iyagay uga imaan kartaa, caruurtooda ay uga imaan kartaa, shacabkii kale ee caanahaas iyo hilibkaas isticmaalaya oo ummadeenna ah ayaa dhibkaas uga imaan karaa. Marka saa darteed waxay ku fiican tahay in inta la isla wada shaqeeyo laga hortago, ka hortag in la sameeyo, laga ilaaliyo xoolahaas inaysan cunin qashinkaas oo kale, ama aan mataqaanaa aysan gaarin inay u ordaan sida hadda la leeyahay waa kugu dilayaan oo kale, inay hunguriyeystaan ama ay hunguri u dareemaan bacda. Waa waxaana sahlanayn.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hooseba hadda kahor barnaamij baa laga sameeyey, aan xasuustaa qoraallo badan baa laga sameeyey, loo gudbiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose, oo lagu yani loogu gudbinayo, lagu leeyahay yani ka hortaga arrintan, yani in xoolaha cudurro kale hadhowda ka imaan karo ee aan la daba qaban doonin, hadhowda aada u adkaan doono, oo caanaha la cabayo loodaa cudurka loodaa badanayso, in lagu xisaabtamaa wanaagsan, la yidhaha loodii waa sii badanaya, arigana waa sii badanayaan, marka lama cuno. Cajaa'ib weeyaan. Marka hadhowda waxbay isu bedeli karaano, yacni dhaqaalihii dalka, noloshii bulshada, waxyaalo badan bay saameyn ku yeelan karaan. Marka arrintaa ka waran intii aad hadda Xamar ordayso arrin?
Wallaahi waa arrin aanan sahlanayn runtii. Aniga hadda ma ogi wasaaradda kaliya siday wax uga qaban karto, laakiin mar kastaba waa run, xoolihii haddii aan markaas ama aan la qalanayn ama aan caanahooda la cabayn ama aan la isticmaalayn, inay noqdaan xoolo iska ah duur iska ah magaalo joog iska dadkii oo kale inay la siinmaan dhib kale keeni karo iyada naftigeeda. Marka in waxaasoo dhan in inta mataqaanaa laga shaqeeyo waa fiicnaan lahayd. Waxaa fiicnaan lahayd hataa xoolahaas in laga ilaaliyo dadkii aanan ilaashan karin, xataa iyaga naftigooda in inta xerooyin la geeyo xoolahaasi meel gooniya mataqaanaa loo sameeyo, laga shaqeeyo caafimaadkooda, dhakhaatiirta ku takhasustay xoolaha inay iyaga naftigooda ay sameeyaan baaritaan gaar ahaaneed maxaa ka imaan karo, in inta dhiigag laga qaado iyo dhacaanada xoolaha inta laga qaado la ilaaliyo si caafimaadka shacabka looga shaqeeyo. Adduunka o dhan ay ka dhacdaa, ma aha intaas keliya, hataa cudurrada xoolaha ay la yimaadiin hataa ummadda waa laga ilaaliyaa inaysan u gudbinin khatarta ka imaanin ka imaan karto cudurradaasoo kale ama cudurro faafay kale ay la imaan karaan. Gaar ahaaneed looda waa la ogyahay cudurro badan oo ay hilibkooda ama jirkooda ay soo qaataan jiraan, Sida qaaxadoo kale Yurub oo kale yimaadeen, meeshii xoolihii laga dhihi jiray mataqaanaa muka batsa camal, in cudurradaasoo kale inay la yimaadiin dhici karto.
Yurub waa laga helaa.
Marka intaasoo dhan in laga ilaaliyaa fiican oo shacabka laga hortago dhibaatada ay keeni karto. Maxaa jira dhibka ay la yimaadeen dadka shacabka u xanuunsado kharash badanaa ku bixi karo, in cusbitaallo badan mataqaanaa in xanuunkooda inuu bato, inay iyaga laftigooda dhaqaalaha ay leeyihiin inay geliyaan, marka dhaqaalo badanaa nooga baxaya. Marka ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta, sida mataqaanaa loo dhaho, in laga hortagaa fiicnaan lahayd arrintaas oo dhan.
Si aysan ummadda shacabka aysan u xanuunsan.
Sidee baad u aragtaa marka xagga bacaha? Marka hadda waxaad ka carab ku dhufatood aragtay qabiir ahaan, waxaan waa erg baad u tahay, yani sida xoolaha horta in meel lagu xareeyaa oo la ilaaliyaa oo dadkoodiina la siiyaa, wacyigelin la siiyaa oo dhibaatada ay keeni karaan qof walba wixiisa u ceshtaa. Laakiin bacaha banaanka guryaha markii lasoo geysto oo waxaan laga shubto bacahan, sidee baan yani munishiibiya dowladda hoose ay wax uga qaban kartaa, ay ugu samayn kartaa meelo bacaha lagu ururiyo xaafad walba haddii loo sameeya? Arrintaa ka waran.
Waa arrin aada u fiican waaye run ahaantii in la sameeyo meelo loogu talagalay oo qashinka bacyada lagu rido. Xataa waxaa dhici karto in xaafad kasto laba saddex sanduuq inta la dhigo ummadda ay ku rido bacahaasi, qof walba isxilqaamo. Hadda sida ka jirta adduunka kale, Yurub oo kale, hadda maanta ka taagan heer waxaa la gaaray in qashinkii guryaha ka soo baxay in la kala qaybiyo: qashinka raashinka ka imaanaya in meel lagu rido, qashinka ka imaanayo kaartoonada in meel gooniya lagu rido, qashinka ka imaan karo waxa bacaha la mid ah in meel gooniya lagu rido, qashinka ka imaan kara dhalooyinka oo iyaga kuwaasoo gaar ahaan haddana dib habeen lagu sameeyo oo marka dambe dhalooyin dambe laga sii sameeyo, iyaga naftigooda meel gooniya lagu rido.
Oo xaafad xaafad loogu habeeyo.
Xaafad in la kala habeeyo oo qayb qayb looga kala dhigo oo xaafad xaafad loo kala dhigo.
Oo xaafadba usbuuc laga soo qaado, hal mar laga soo ururiyo.
Iyaga naftigooda Laga soo ururiyo, gaadiid oo loogu talagalana markaana inay ka soo qaadaan ay geeyaan meelihii loogu talagalay ee dhalaalin lahaa.
Hal meel lagu Absolutely.
In intaas la geeyo ku fiicnaan lahayd.
Xarunta dhalaalinta la yidhaha. Runtii waa afkaar barnaamijka ahaa marti noogu ah Doctor Cusmaan Maxamed Sheekh Gacal, Doctor John loo yaqaano, waa guddoomiyaha jaaliyadda Toscana, gobolka loo yaqaano Itaaliya, waa gobol aada u weyn, ay halkan maanta marti noogu ah oo aan soo helay oon ogaaday inuu arrimahan hadda ka hor yani waa soo wadnaa, yani sidee looga hortegi karaa iyo sidee wax looga dhalin karaa, iyo markaan ka baxno xaaladda hadda Xamar oo ku sugan yahay, dib waxaan ugu noqon doonaa xilligii kacaanku ka shaqeey jiray, maxaa la yidhaha, Inkas ka shaqey jiray. Waa tahay marka doctore, arrintan waa arrin yani muhiima, meel waxay nagaga taallaa meel weyn, sababtoo ah waa arrin saameyn ku leh caafimaadkii, dhaqaalihii, noloshii dadweynihii magaalada Xamar. Marka waajibaadkeena waxaa weeyaan aniga, adiga iyo qof kasta oo Soomaaliya oona dhegaysanaya arrimaha inaan ka hortagnaa, laakiin gudbinaa halkan SNTV aan ku gudbinaa sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo, in la dareensiiyaa dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha kale oo lugta kula ee runtan lugta la soo geli doonto insha Allah. Waxaan ugu gudbaynaa qaybtan marka haddii doctore wax kugu dhinayn bacaha iyo noloshii caafimaadka iyo waqtiyadii adiga aad joogtay ee warshadii la oran jiray Inkas. Aad baan u jeclaaday maruu iga sheekeynaya Inkas. Warshado yaryar baa xilligii kacaanka Soomaaliya ka jiray oo yacni waxyaabo kala duwan samey jiray aad u fara badan. Marka Doctor John wuxuu ka mid ahaa yani madaxdii Inkas Jamaame, saldhigada Jamaame ahay, oo warshada aan isku xirnay caawa. Bal laga yaabaa bal Inkaas, fikraddii Inkaas haddii haynu maanta dabaqno, inaynu badbaadi karno nolol iyo dhaqaale iyo caafimaadka xoolaha inaan ku dabaqno. Bal Inkaas nooga waran, maxay tahay Inkas, warshadii Inkas?
Maasha Allah, warshadda Inkas warshadda caaga iyo kartoonka ayaa la dhihi jiray af Soomaaliga. Talyaanigana waxaa lagu dhihi jiray Inkas. Inkas xarfaha waxay ka koobantaa ida oo Industria Nazionale Cartaria Somala ayay ahayd. Maadaama Talyaaniga ay sameeyeen, Talyaaniga u bixiyeen. Warshadaasi waxaa isla lahaa ama soo unkamay waxaa la dhahaa hay-addii wakaaladda muuska oo lahayd 36% iyo bangiga horumarinta oo lahaa 15% iyo Talyaaniga oo lahaa 49%. Intaas markay isu tageen ayaa waxaa laga sameeyey warshadda Inkas oo ahayd warshad aad iyo aada u weyn oo gaar ahaaneed qeybta weli kartoonka ayaa aada usii weyneyd, maadaama loo sameyn jiray kartoonada ugu badan muuska waxa lagu qaado ayay u badneyd, iyadoo oo cabiro badan kala lahayd oo kala qaybsanayd. Haddana runtii markaasi si fiican ayaa looga faa'iiday, waxtar ayay u noqotay, shaqo badan ay abuurtay, shaqaalo badan ayaa ka shaqayn jiray.
Oo u keentay maxaa la dhahaa shaqaalaynta shacabka Soomaaliyeed. Waana runtii xaqiiqdii mataqaanaa si fiican ayay u shaqayn jirtay, waana joogaan xataa madaxdii sarsare ee hore berigii hore ka shaqayn jiray. Qaarkood waxay Soomaaliya gudaha Muqdisho qaaraa joogo, qaarna Ingiriiskay joogaan. Marka waxay ahayd warshad gaar ahaaneed si fiican looga shaqeeyey.
Warshadaas inkaas hadda aynu soo xusnay oo aanu rabno inaan hadda inkaas suuragal hadday tahay inaanu hadda ka samayno Xamar iyo mid la mid ah, ka waran arrintaas oo cuntadan bacahan iyo waxaan iyo qashinkan lo'dan iyo waxaan aan ku xallin lahayn oo yani aan helno yani qalabkii ummadda Soomaaliyeed yani u adeegsan lahayd raashinka sida loo qabo, waxyaabaha bacaha la iskaga tuur lahay. Ka waran bal warshada maanta haddaan dib loo furo kaalintay ka qaadan karto?
Wallaahi waa runtii arrin fiican ayay noqon lahayd haddii la sameeyo warshada. Qayb ka mid ah la samayn karaa marka hore oo qayb yar oo qaybta caaga kaliya samaysa. Maxaa jira, iskuma xirna kartoonka iyo caaga, laba qaybood oo kala yihiin. Raw materialkana waxay laba nooc ay kala yihiin oo isma laha. Iyada naftigeeda mid yar oo caaga ah waa la samayn karaa si caagaga looga sameeyo. Berigii hore caagaga waxaa loo samayn jiray, xataa warshado badan ayaa ka qaadan jiray, ma ahayn muuska keliya. Warshada galleyda la shiido kalaa ka mid ahayd ee ku shubta mataqaanaa galleyda la shiiday si ee mataqaanaa gobollada loogu diro oo loogu qaybiyo. Marka hataa shacab weyne badan oo qaadqaadan jiraan iyaga naftigooda. Iyada naftigooda wax badanoo waxay u baahan tahay in arrintaas laga shaqeeyo. Gaar ahaaneed waxay ku fiican tahay hadda midda xoolaha laga ilaalinayo ee midda bacda bannaanka lagu tuurayo in laga ilaaliyo. Xataa gobolka Banaadir waxaan u malaynaa mataqaanaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow waa nin maskax furan, waa nin aqoon aad iyo aad aqoon fiican leh. Isaga naftigiisa haddii mashruucaas loo geeyo, run ahaantii in wax looga qaban karo aan jeclahay. Waxaa kaloo wax looga qaban karaa in loo qabto hataa iskaa wax u qabso. Maxaa jira, iskaa wax u qabso waddanka waa looga shaqayn jiray. Annaga waxaan ka mid nahay dadkii iskaa wax u qabso iskoolaadka wax ka soo dhisi jiray.
Maasha Allah.
Intaan tagno markaan shaqadeenna ka soo baxna ka dambaan galbihii aan tegi jirnay, intaasoo dhan uga shaqayn jirnay.
Wadooyinkan ku dhisnay, wadooyinkan ku dhisnay.
Marka waxay u baahan tahay wadaninimadii in la soo celiyo, dadnimadii in la soo celiyo, shacabkana inuu isaga isku tashtaa oo muhiim ah, caafimaadkoodana ka fikiraan. Marka taa in laga shaqeeya aaday u wanaagsan tahay runta xaqiiqdii.
Marka waxaa leedahay warshadda inkastoo kale mid u dhigantaa la furi karaa oo dadweynaha u soo saarta yacni qalabkii ay yani u adeegsan lahaayeen raashinka kala duwan halka bacda loo adeegsanayo. Marka waa suuragal baad leedahay oo iyadoo lala kaashanaya xataa dowladda saaxiibalnaha la dhoon dhisi karo, iskaa wax u qabsaan ku dhisi karnaa, lacag annagaa iska qaadnaan ku dhisi karnaa qalabkaas kor si aan u badbaadina lo'da iyo ariga iyo nolosha dadweynaha dartood.
Maasha Allah.
Inkas marka sideedaba saldhigeeda halkee u ahaa saldhigeeda?
Inkas saldhigeeda wuxuu ahaa degmada Jamaame, gaar ahaaneed meesha loo yaqaano Araara loo yaqaano oo buundada ku taalla webiga agtiisa ah ayay warshad weyn oo runtii aada u weyn ayaa meesha mataqaanaa ka dhisnayd.
Waa tahay. Waa tahay. Ayaa waa tahay.
Shaqooyin badanna waa qabanaysa, maasha Allah, aada u fiican.
Dhaqaalaha dalkana way kaba jirta.
Dhaqaalaha dalkana si fiican ayay mataqaanaa uga shaqaynaysay, waana heybadda oo qarankana waa soo saaraysay, maadaama aanan markaas loo baahnayn ama degdeg aysan jirin in mar kastaba dibadda looga dalbado ama caagii ama kartoonkii inay mataqaanaa waddanka gudihiisa in laga soo saaro. Marka wax fiican ayay u ahayd, ummaddana wax badan ay ku baranaysay. Maxaa jiro, sideedaba horta in la taageero warshadaha yaryarka ah wax ka fiican ma hadda dalka Talyaaniga aniga gaar ahaan aadan ku noolahay, adduunka wuxuu ugu haystaa warshadaha yaryarka. Wuxuu horumar ku gaaray uu ugu noqday dowladdii shanaad ee dhaqaalaha ee adduunka waa warshadaha yaryarka. Marka warshadaha yaryarka in inta mataqaanaa la geesigeliyo, gaar ahaaneed ganacsatada ayaa laga rabaa, yaan wax walba dowladda korka laga saarin. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay hal abuur la yimaadiin ee iyaga mataqaanaa proposal la yimaadiin. Dowladdana waxaa laga rabaa inay cashuuraadka u fududayso si dadkaasi mataqaanaa ay u dhiirigelin ay u helaan inay warshadahaasi la yimaadiin.
Ganacsatada, dadka ganacsatada ah ee bacdan soo dhoofiyo keena, waxaan idinka codsanaynaa la fadhiista, isu yimaada ee shira ee sameeya warshadii yar ee laga soo saaro caagaga iyo dambiilada iyo waxa raashinka oo adag oo lo'diina aysan cuni karayn, Nolosha badbaadiye, caafimaadkii badbaadiye, dhaqaalihii badbaadiye, bulshadii badbaadiyo. Haddii marka ganacsatadii hadda sida Doctor John uu sheegayay ay la shiraan dowladda hoose, dowladda hoose waxay leedahay waaxyo fara badan bay leedahay, soo maahan, Doctor John?
Si fiican.
Oo yacni waaxda caafimaadka, waaxda horumarinta, waaxda yariisow loo tago la yidhaahdo warshad yaran rabnaa inaan samayno. Taas fikradda aad bay u wanaagsan tahay. Caawa doctoorka sababtaan usoo fadhiisana waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta ayada dalka wuxuu carabka ku dhuftay waxaa la yidhaahda xirfado, warshado xirfado yar lagu barto. Doctor John oo ka waran?
Maasha Allah.
Sida nalalka loo sameeyo, sida wax loo tumo, tooreydii, qalabkii, dambiilihii, farsamadii hore, farshaxankii hore, ka waran soo celintooda?
Waa waxyaalaha badan oo ugu fiican waaye. Horta dadka tababarada in la siiyo. Maxaa jiro, waddanka waxaa moodaa xoogaa in la kala horumaray, in dad jaamiciyiin badan inay soo baxeen oo techniciankii uu yaraaday. Marka in technicianka la badiyo waa wax ugu fiican. Iskoolaadkii farshaxanada mataqaanaa in la badiyo. Waxaa la dhihi jiray iskoola industriale in mataqaanaa in dib loo dhaqangeliyo oo iyaga naftigood loo sameeyo.
Iskoolkii farsamada waay.
Dhalinyarada hadda dibadda jooga waxaan maalin kasta annaga ku baraarujinaa inay bartaan farsamada, sida farsamada, sida loo sameeyo alxanla, si loo noqdo, si tuubooyinka looga shaqeeyo, si koronto yaqaan loo noqdo, sida baabuurta looga sameeyo, sida frinjeerada loo sameeyo, qaboojiyaasha si loo sameeyo.
Musqulaha, Farinjitirada.
Marka farsamadaasoo dhan dadka dhalinyarada inay bartaana loo baahan yahay runtii, walow annaga xoogaa aan dhib weyn laga haysto, gaar ahaaneed Soomaalideena inaysan dhinacaas aysan u jihaysnayn.
Maqaayad iyo bbt iyo taxi iyo adduunkaasa ku waalana dibadda.
Ayay u badan yihiin.
U badan yihiin, sida sheegay Maasha Allah.
u badan yihiin, u badan yihiin.
Daawadada barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Doctor Cusmaan Maxamed Gacal, Doctor John loo yaqaana, guddoomiyaha jaaliyadda Toscana, Italia. Toscana waxaa la yidhaha Firenze, Perugia, Pisa, Livorno iyo inta soo raacdo. Soomaali aad u fara badan buu guddoomiye u yahay, waxyaalo badan bay qabtaan. Caawa halkan yani waxaan ugu soconay wax kale ma ahan, waa shaksiga keliyana helnay ee arrimahan yani rabo doonay inuu ka sheekeeyo sida loo heli karo xal bacahan Xamar laga adeegsaday ee ummadda cudurro badan u keeni kara, hilibkii looda iyo caanaha ariga la joojiyey. Doctor, maxaa ari dagaalama aha, bacda jaallaha markay arkaan ari dagaalamaha oo dadka feera iyo xoolo dadka ka daba ordaaho, dadka daba ordaysa, bacdii rabaa inay cunaan, dadkii bay dilayn. Taasaaba igu daran horta wax aan maqlay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay. Marka doctor, waxaan jeclaan lahay bal qaybtii qaybahaas inaan uga gudubno. Kolley jaaliyadda Firenze, jaaliyadda Toscana caawa way ku daawanayaan. Yani ka war Maxaad qabataan adiga?
Maasha Allah. Maasha Allah,
jaaliyadda Soomaaliya ma kaalmaysaan dalkii? Wax ma qabataan?
Jaaliyadda Toscana, weli gaar ahaaneed Firenze, waa jaaliyad runtii aada isugu xiran, aada isugu duuban, Soomaalinimadoodana aada u weyn tahay. Waa jaaliyad ummad haddii qof dhintana meedadka la isla duugo oo jaaliyad ahaan loogu duugo, haddii aroos uu jirana arooskaasi laga wada qayb galo, gacanna la siiyo, la taageero.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa ummadda waa la istaakuleeyaa.
Maasha Allah.
Wax kala qaybqaybsan uusan jirin. Soomaalinimadoodana runtii dad ay aada u weyn tahay, aada iyo aad aada u weyn tahay, oo waxtarkeeda mataqaanaa ka qayb galo waaye ayay u badan tahay kulligoodba. Maasha Allah, waa dad mar kasto madaxweyne dalkan noogu yimaado ka baxaan magaalada Firenze iyagoo basas kiraysto, ka qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha, ninkuu raba ha noqdo, iyadoon la kala saarsaaraynin, in inta Rooma loogu tago ee Rooma lagu soo dhaweeyo madaxweynaha.
Maasha Allah.
Heerkaasi ayaan wada gaarnay. Waa runtii dad dhinacaasi ka diyaarsan. Iyaga naftigooda qaarkood hadda tababara inay qaateen, qaarkood way shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan beeraha, qaar waxay ka shaqeeyaan warshadaha, qaar waxaa jiraan iskoolaadka farsamada ka soo baxay oo gaar ahaaneed dadka ay u shaqeeyaan maanta na dhahayaan: "War dadkan intee ka keenteen?" Yacni fiicnaantooda iyo siday shaqada u barteen aan la malayn karin, oo haddana mar kasto yani noola yimaado inay mataqaanaa dadkaasi noo ammaanaan hay'adee u shaqaynayeen. Qaar mataqaanaa waxay ka shaqeeyaan dib u habeynta baabuurta, qaar waxay ka shaqeeyaan warshado yaryar ay ka shaqeeyaan, qaar waxay ka shaqeeyaan inay mataqaanaa biitsada inay sameeyaan, raashinka qaar.
Maasha
Yacni howlo badan ayay ka shaqeeyaan, howlihiina si fiican ay u barteen. Runtii waa wax lagu ammaani karo, maxaa la dhahaa, jaaliyadda Firenze, gaar ahaan Toscana oo dhan waa wada dadaalayaan kulligoodba.
Runtii Toscana waa gobolka yani xagga literatura Poesia italiana, Dante Alighieri, Petrarco iyo raggii waaweynaayo la yidhaha Tre Montagna, saddexdii Boccaccio iyo sugaanta af Talyaaniga meesha ka dhasha weeyaan.
Maasha Allah.
Ka war xiriirkii Cooperazione Italiana, wax ma ka xustaa xoogaa kuga xaday su-aasha oo ah Talyaaniga wuxuu hadda dib u soo celin rabaa la yidhi.
Maasha Allah.
Jaamacadihii waa ilooba xataa jaamacadihii Cooperazione Italiana Af Talyaani in laga dhiga ma laga yaaba, Axmed?
Cooperazione. Wallahi wax walba way imaan karaan.
Madaxweynaha-
Cooperazione, aniga dadka wax kusoo bartaan ah cooperazione italiana mataqaana Oo kusoo bartay intaan Talyaaniga mataqaana markaan imid, Aan waxbarashadii kale kusii galay.
Kulligaa wax kusoo baratay. Heshiisaa la gaaray.
Waa cooperationaha, waa qolooyinkii jaamacadda gaar ahaaneed wax fiican mataqaana u samaynayay. Marka runtii way fiicnaayeen mataqaana, maasha Allah. Jaamacadda qarankana waxaan rajaynaynaa iyada naftigeeda inay horumar samayso oo iyadana haddana ay kusoo xiranto. Marka rectorka waa uu hambalyayna isaga naftigiisa, Doctor Jimcaale, guddoomiye u ah mataqaanaa Jaamacadda qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad aad maasiya. Ugu dambeynta, gabagabadii barnaamijka, waqtigii baa naga laaday. Maxaad kula talin lahayd maadaama aad tahay yani waayo arag, yani guddoomiyihii jaaliyadda xagga Soomaaliya, intaas ka soo qabto, shaqooyin kala duwan soo qabtay, haddana halkan u yimid inaad Soomaaliya badan la kulanto, ood halkan afkaartaada SNTV aad ka dhiibato, maanta aad ummadda Soomaaliyeed U macnayso dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka imaan karo adeegsiga bacayaha, bacaha iyo xoolaha ariga iyo waxay cunayaan iyo xalkiisa loo gala, maxaa gabagabadii aad kula talin lahayd dowladda hoose iyo veterinaria iyo kulli guud ahaan dowladda si arrimaha loo xaliyo?
Maasha Allah. Maasha Allah, aniga waxaan dhihi lahaa gaar ahaaneed mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay marka koowaad inay isku tashtaan oo shacab ahaan dadka ay isxilqaamaan, dadkana ay ogaadaan dal waxaa dhisi karo waxna ka qaban karo shacabkiisa. Intaasi mataqaanaa laga soo qabto. Maxaa jira, Soomaaliya Soomaala iska leh, waa inay iyaga inta isku tashtaan ay iyaga qabsadaan, gacmaha isqabsadaan, iswalaashadaan, horumar ka samaystaan, waana ku guuleysanayaan insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Waa tahay doctore, gabagabadii aan ku jirna, hadaarta waa kuusii daynaya daqiiqado kale, yaad ka salaamaysaa inta?
Maasha Allah, aniga waxaan salaamaa gaar ahaaneed horta jaaliyadii Toscana.
Maasha Allah.
Aan salaamaa. Marka laga soo tagana ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, degmo kasta ay joogaan, ayaan mataqaanaa iyaga naftigooda salaamaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaana u rajaynaa kulligood horumar. Gaar ahaaneed adigana waa sugay, waa kuu mahad celinaa mar kale sida aad barnaamijyada aad usoo xusaysid iyo meelaha aad soo qabsanaysid iyo sidaad u ilaalinaysid in ummadda wax loo qabto, waana ku mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahay maanta Doctor Cusmaan Maxamed Gacal, Doctor John, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toscana, Italy, Italia, oo hadda caawa halkan marti inoogu ah oo naga yeelay casumaad aynu u fidinay halkaa inuu soo fadhiisto oo ka hadlo bacaha dhibaatooyinka u keenaya caafimaadka dadweynaha Soomaaliyeed ee Xamar Soomaaliya ku nool. Soomaaliya bacaha ku fidan saasaan umalaya, doctor, horta.
Aad iyo aad.
Xamar kaliya maaha Soomaaliya.
Xamar kaliya maaha.
Taasaan ka ilownay. Waa Soomaaliya dhan, Soomaaliya horta.
Xamar kaliya maaha. Soomaaliya dhan.
Allahu akbar.
Soomaaliya dhan, maasha Allah.
Soomaaliya oo dhan ku fiday.
Maasha Allah.
Marka bacaha in maaragtay fadlan iyo lo'dii fiicneed, hilibkii macaaneyd, caanihii ariga aan naqiinay ee Soomaaliya inaan la cirib tarin, sidii wax looga qaban lahaa, afkaartiisii warshadihii yaryar oo horey Soomaaliya uga jiray inkaas iyo wixiliba noo macneeyey, tusaale fiicanna siiye. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay doctor, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Barnaamijka farsamada waxaa iska leh Maxamed Cumar, injineer Maxamed Cumar. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah amaba kaba wanaagsanba, waxaan idin leenahay aniga iyo John sidaa iyo nabadgelyo.